Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Mininkan mininkiina waaye, ha ismartiyeenina. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hore usoo gala ayaa idin leeyahay. Channelku waa channelkiina. Subscribe haddaad ii ahayn, sida caadada noo ahaydbo, oo adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, ii share garayso. Liketa aad ayay muhiim iigu tahay, sababtoo ah videoga horey ayuu usii soconayaa, meelo fara badan ayaa laga arkayaa. Kaliya haddii la daawado oo aan like la saarin, videogaas hore ma u soconayo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Marka waxaa rajeynayaa haddaad igu cusub tahay inaad subscribe ii saari doonto, like-tana ii saari doonto, asxaabtaana u share garayn doonto. Haddaad hore ila joogtana sidoo kaleeto like ii saar, ii share garee. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, u mahad celinaynaa dhammaanteennaba. Alxamdulilaah ayaan leenahay. Ilaahay ayaa mahadda iskale oo caafimaadkana siiyey. Intaan caafimaad haysanin caafimaad Allah siiyo, dambi dhaafna Allah uga dhigo. Maxaa la jirada ay jiran yihiin caafimaad taama Allah siiyo, inta haysatana Allah u saacidiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Dhammaanteena kuwii jannada kuwada kulma Allah naga dhigo, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabteyda. Maanta waxaan rabaa inaan wada galo videogeena. Sidaa shaashada ka arkaysaanba sawirka, sidaan hore idinkugu sheegay videoyadii hore oo dhan aan idinkugu sheegay. Insha Allah waa rajeynayaa haddii Ilaah idmo sidii horay oo kaleeto videoyada aan idinkugu soo gelin jiray. Dhowr boqol oo video oo waxaa ku jira halkan oo anigoo oo maxaa la dhahaye alaabaheenii oo herbalka ama dabiiciga ah anoo qasaayo. Alaabahan dabiici waaye, anoo qaseyno, anigoo maxaa la dhahaye sharaxaayo. Marka haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maxaa la dhahaye idinkala qayb qaato codkayga insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wax walba waa qadarta Ilaahay. Insha Allah waa rajeynayaa, waa iska mashquulsanahay, waana rajeynayaa haddii Ilaahay idmo inaan maxaa la dhahaye idinla qayb qaadan doono anigoo oo maxaa la dhahaye alaabtii diyaarinayo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, wax walbo waa Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, channelka kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Aan sii gudagalo. Maanta waxaan halkan ku haysanaa bariis ayaa halkan ku haysanaa iyo caano oo fadhi ah ama caano yogurt. Adiga haddii aad haysatid, haddii aad fadhi haysatidna okay, haddii caano yogurt aad haysatidna sidoo kaleeto waa labadaba waa okay waaye, way ku anfacayaan. Marka waxaan rabnaa wejigeena inaan ku cadeyno, ku qurxino, ku dhalaalino, liisho uu noogu noqdo, si aanan maxaa la dhahay uga maarano kiimiko aan uga maarano. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kiimikada intaa ka fogaan kartiin ka fogaada, wax wanaagsan ma ahan. Labada beriyo hore ku qurxinaya, kadibna waxa waa meeshaada kugu soo celinaya. Degdega ma fiicno. Kiimikadu waa degdeg, si degdeg ay maqaarka kaaga dhigaysaa, hadhowna dhibaato ayay kuu geysanaysaa. Sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa Soomaalida, geedkii orod lagu koro ordaa loogu soo degaa. Hadhow wejigaaga waxay u geysanaysaa haaro, waxay u geysanaysaa maxaa la dhahaye gadgaduud ay ku gelinaysaa, dhibaato badan ay kuu geysanaysaa. Sideedaba haddaa waxa intaa jirkaaga aa marisid oo aad ka aragtid kulayl, aa ka aragtid oo aad ka aragtid wejigaaga inuu uu maxaa la dhahay uu ku gubanayo, aa ka aragtid oo ka aragtid wejigaaga inuu dhib u geystay, dib dambe ha ugu noqonin kareemkaas, dib dambe ha ugu noqonin. Waa wax ku dhibaayo oo wejigaaga dhibaayo. Marka taas intaas aan uga soo baxo, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Calaashaan hadda alaabtan wixii kaa dhibaysa malahan. Alaabahan guriga kuu yaalo ee la cuno ee maxaa la jikadaada kuu yaalo ee suuqa kugu dhow ku yaalo, wuxuu kaa dhibaayo malahan. Wax inuu kuu faa'iideeyo oo jirkaaga u qurxiyo moogiye, wax dhibaata ma kuu geysanayo, wax la hubo waaye. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, halkan waxaan ku haysanaa, saa idin sheegay, bariis. Bariiskan hal qaado ayaa soo karinaysaa, biyaa kusoo karinay, biyo cad ayaa kusoo karinay. Si fiican markay u bislaato Oo biyahana uu ka dhamaado, adiga wax yar oo biyo oo meel dheer u ku haro, waxaad ku shiidi karta camal uu ku haro, ayaad dabka ka dejinaysaa. Markaa ka dejisid, makiinada yarta ayaa soo qaadanaysaa, bariiskii ayaad kusoo shubanaysaa. Calaashaan hal qaado markaan ku leeyahay, bariiska haddaa laba qaado ka dhigtid camal ama xoogaa fiican aad ka dhigtid, wuu badanayaa, aada u badanayaa. Marka haddii aad badisid oo finjeerkaaga finjeer ah haysatid, qaybta hoose ayaa dhigan kartaa. Marka wax kugu filan ayaad suubsanaysaa, qiyaasta waa xaggeena. Hadda kareemkii waxaan kasoo binaynaa qaado bariise oo lasoo kariyey oo aada u bisil. Kadibna waxaad kusoo shubanaysaa makiinada. Kadib waxaa kusoo shubanaysaa qaado oo, maxaa la dhahaa, caanihii fadhiga ahaa, ama yogurt ha kuu ahaado ama, maxaa la dhahaa, caano kale ha kuu ahaado, laakiin waa inuu ahaado caano fadhi ah. Laba qaado ayaa uga soo darsanaysaa, halka qaado iyo laba qaado caanahaas ayaa isku soo darsanaysaa. Kadibna waa isku soo shiidaysaa, si fiican ayaa isugu soo shiiday. Markaa si daqiiqa u shiido kadibna waxaad suubinaysaa, waad soo miiraysaa, shaandhada ayaa u qaadanaysaa, waa miiraysaa. Markaa miirto, wuxuu kugu soo baxayaa kareem nadiif ayuu kugu soo baxayaa. Kadib wejigaaga haddii uu qaleel yahay, waxaa ku darsanaysaa wax yar oo saliid aad ku darsanaysaa, olive oil oo wax yar ah ayaad ku darsanaysaa. Haddii qaleel uu saliid wejigaaga leeyahayna, kuma darsanaysid. Kadib maxaad suubinaysaa? Fitamiin ayaa ku darsanaysaa, vitamin C ama vitamin E ayaa ku darsanaysaa. Kadibna insha Allah waad marsanaysaa, 30 daqiiqo ayuu wejigaaga kuu marsanaanayaa. 30 daqiiqo kadib waa iska dhaqaysaa. Kadib biyaha ama saabuunta haysato ama biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa wejigaaga. Insha Allah one week ayaa wadaysaa wejigaaga ama, maxaa la dhahaa, intii aad doonto. Kadib wejigaaga waxaad arkaysaa wejigaagu isbedelay, wejigaagu kaale arag kuu noqday, wejigaagu kuu caddaaday, kuu dhalaalay ayaad arkaysaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, maxaa la dhahaa, fiidiyoyaal fara badan ayaa channelka ku jira. Asxaabteyda qaaliga, waa ka faa'iidaysan kartiin. Ka raali noqdo haddii buuq iyo qaylo iyo waxaas aad maqashaan, ha laga raali noqdo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka aadaa u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen videogeenii maanta oo ku saabsanaa wejiga sidaa ku caddeyn lahayn, kuna qurxi lahayn, kuna dhalaalin lahayn, oo aan laba shay keliya ka suubinay, bariis iyo caano fadhi, marka oo fitamiinkeena usii dheeryahay. Marka asxaabteyda qaaliga, aadaa u mahadsantihiin. Haddaa halkan ila soo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa videoga sidan videoga bilowgiisa idinkaga soo codsadaybo inaadan iga iloobin inaad subscribe, haddaadan ii hayn, subscribe ii saarto, haddaad ii tahayna liketa ii saarto, haddaad subscribe ii ahayna subscribe-ka iyo liketaba ii saar, iina share gareeya dhammaantiinaba. Aadaa u mahadsantihiin. Soo video halkan uga sii kaco oo, maxaa la dhahaya, asxaab fara badan ay u arkaan oo ayagana ay uga faa'iidaystaan. Insha Allah waa rajeynaya, haddii Ilaahay idmo, in aan, maxaa la dhahay, si toosa aan, maxaa la dhahay, anigoo suubinayo idinsoo hor fadhiisto, haddii Ilaahay idmo, ama baaquligeyga iyo qaadadeydii aan soo qaato. Marka aadaa u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa dhammaanteennaba insha Allah. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawado, waa idiin mahad celinaya. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waan idinka sii tagayaa asxaabay, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.